Danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya wadanka Kuweyt ayaa hay-adaha gargaarka ka shaqeeya wadankaasi ka howlgala la yeeshay kulamo kala duwan oo looga arinsanayo sidii loogu qayb qaadan lahaa gurmashada dadka abaaruhu ay saameeyeen ee gobolada dalka Soomaaliya. Waxaana hay-adahaasi uu danjiraha kala hadlay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen bixinta dhaqaale loogu gurmanayo dadka abaartu ay saameysay, sida uu mar kale warkan ku faahfaahinayo Axmed Cali Kaahiye.
Danjiraha Soomaaliya u fadhiya waddanka Kuweyt, Danjire Cabdulqaadir Amiin Sheekh, ayaa kulan la qaatay jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqana waddankaasi Kuweyt, waxaana uu kala hadlay sidii ay door muuqda ugu yeelan lahayd jaaliyaddu oo gurmashada dadka ay saameyntaada ku yeesheen abaaraha ka jira Soomaaliya. Safiirka ayaana furay sanduuq loogu talagalay in lagu kaalmeeyo dadkaasi. Danjiraha ayaa sidoo kale waxa uu booqasho ku tegay xafiisyada hay-adaha samafalka ee waddankaasi Kuweyt, kuwaasi oo uu kala hadlay sidii ay Soomaaliya ugu gurman lahaayeen oo xaalad adag ku jirta. Waxaana uu safiirku ku guulaystay in dowladda Kuweyt ay Soomaaliya u ballan qaaday lacag 50 milyan oo dollar ah oo abaaraha ay markaa ugu tala gashay. Sidoo kale safiirka ayaa waxa uu kulan la qaatay saxaafadda waddanka Kuweyt si bulshada Carabta, si gaar ah bulshada reer Kuweyt, loogu gudbiyo dhibaatada abaarta Soomaaliya ka jirta, saxaafadduna ay door weyn ka qaadato arrintaasi. Waxaana kulankaasi uu uga codsaday safiirku inay afkooda ay ugu hiiliyaan bulshada Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee qaar badan oo ka mid ah ay abaarta la ildaran yihiin. La taliyaha dhinaca arrimaha gargaarka ee boqorka waddanka Kuweyt, ninka lagu magacaabo Doctor Cabdallah Mactuuq, ayaa ku dhawaaqay lacagta dowladdiisu ay Soomaaliya abaaraha ka jira ugu deeqday. Mudane Cabdulqaadir Amiin Sheekh, danjiraha Soomaaliya u fadhiya waddankaasi Kuweyt, ayaa ka hadlay kulankan uu la qaatay jaaliyadda Soomaaliya ee waddanka Kuweyt ku nool, hay-adaha samafalka ee waddankaasi iyo saxaafadda dalka Kuweyt, waxaana uu yidhi:
Runtii wax alla wixii la sheegi lahaa ay iyagu noo dhamaystireen. Aada iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa jaaliyaddii Soomaaliyeed ee Kuweyt. Waxay ahayd jaaliyadda ugu horeysa ee intay soo abaabushay markii dhibaato dalkii laga soo sheegay, jaaliyaddii ugu horreysay oo sanduuq halkaas soo dhigtay. Sida hadda la sheegay 2011, iyadoon xataa la ogeynba waxa la yidhahdo jamcu tabarucaad aan jiri jirin, in hal habeen keliya lasoo ururiyey ilaa $40,000 ah. Waxaan u malaynaya meelay ka dhacdina male. Taa darteeda waxaan u arkayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kuweyt inay mathal u noqotay jaaliyaadka caalamka ka jiro oo dhan. Maanta waxaad arkaysaa Oroba, Amriika, dalalka Carbeed oo dhan waxaa lagu dhawaaqay jaaliyad walba maanta inay tabarucaad ay halkaas ka ururinayso. Dowladdii markii la doortay, madaxweynihii la doortay, ixtifaalaadkii la sameeyey, jaaliyad walba waxay kusoo ekeeyeen hambalyo iyo ta'yiid bay kusoo ekeeyeen, laakiin jaaliyada keliyo bijaanibi haada ay halkaas sanduuq soo dhigeen waxay ahaayeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kuweyt. Taa daraaddeeda runtii taariikhda gelaysaa. Waxaan rabaa mowqifkiina iyo doorkiina jaaliyadda Soomaaliyeed inaad soo celisaan. Taa waa codsi aan idinka codsanayo. Haddii aan soo koobo, baryahan safaarad ahaan ilaa 17 jamciyadood ayaan soo marnay. Tay ugu dambeysay waxay ahayd Aljamciya Alkuweytiya Lilagaatha ayaan soo marnay. Jamciya Alkuweytiya Lilagaatha khamiistan maanta, khamiistiina soo dhaaftay tii ka horreysay ayaan ballan la lahaa. Ballantu waxay ahayd 9-kii bay ahayd. 9-kii horuu dhiman ilaa 17 jamciyado khayri ayaa isugu timid, aan cidna ka maqneen. Waxaa la sugayaa keliya safiirka Soomaaliyeed baa la sugayay. Ahmiyada la siinayaan idin sheegayaa. Duruuftii markaan maanta sharaxnayna waad arkaysaan. Hadda waxaa bilowday shalay bay daraad, waxaad aragteen in 50 milyuun ee maanta loo qoondeeyey abaaraha loogu talagalay. Waxa soo socdaa ka badan. Marka dalkan aad joogno, amiirka dalka kan maaha keliya jecel ay Soomaali u qabaan maaha, laakiin waxaad moodaa cunsurka ay ka soo jeedaan cunsur khayr inuu yahay. Meel walba oo dhibaato laga sheego gurmadkooda ayaad ku arkaysaa. Haddana waad arki doontaan insha Allahu tacaala fi alayaami alqaliila alqaadima tallaabada xigi doonta. Diyaaraddii ugu horeysay markay halkaa ka baxday ay Berbere ka degtay, caalamka oo dhan uma soo jeedin, kaanat intibaah bay ahayd. Amiirka maalintii la wargeliyey bacda saacaad amar buu ka soo saaray.
In jisri jawi ah la sameeyo. Wixii way socdaan, way soo daaheen, waa run, rotiin idaari baa iska jiri karaa, laakiin haddana waxaan filayaa fi alayaami alqaliila alqaadima in wax badan Kuwait laga diro ayaan filaya, haddii Alla raali ka.